Maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa goob fagaaro kula hadlay boqolaal ciidan oo isugu jira ciidankii hore ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo dhowaan loo soo xiray tababar ay ku qaadanayeen gudaha magaalada Tanxudur, kuwaas oo dhowaan la qarameeyey oo lagu daray liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan sida wadajirka ay u yeesheen maamulka, saraakiisha ciidamada iyo ciidankii dhowaan la qarameeyey waxaa lagu taageeray dadaalada horumarineed ee dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolada dalka, kaasoo lagu qaramaynayo ciidamo cusub oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, wuxuuna aad u bogaadiyey dadaalka ciidamada lagu horumarinayo oo ay wado dowladda Soomaaliya.
Geeka wayba aan surniina hambalye masanhayna mahadcelin unan nagaanan dadkintaninka kooy madaxweynaha Soomaaliya number 1 kuey, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ka jare, madaxweynihii Koonfur Galbeed ka jare, maadaama una barnaamijyadii una lanka tala galay masanhayna lanoo ballan qaadi ciidamada walwala ka sugay lanoo ballan qaaday in ciidamadan la qarameey doono, ani ciidamadan mashaaraadii onayto walaay ciidanba lahaada jari lahaada doonan yan noola ballan qaadi. Hata kor armooyohayti yawayba faday inuuna geeka wala isku weydinan inta wala ning marohayan ballanqaadkil nin fuli wala ku bilaawmay wala fulay aniguna isweydinan madiuna saaskabad isweydinan walay nin qobsami anuna geeka mahad celin kusuubinan dowladdii onayto dadkinta nin koy mas-uuliintii sarey, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxweynihii Koonfur Galbeed, dadkanta ninka koy ciidamadan qalabsha onayto nidaamyadii has diyaariyaan sheenan eri ballanqaadkinin suubi walaay ha ku bilaawdeen inuu sheegna walaynu sugaanana sheegnan walaynu sugaanana geenka habmalidan dartiye si haninkadada jiifadan un geeka manaa no araga uno ciidamadan iska dhex jarna oo khudba dheer ku jeediyaw mahadcelintaas walana niska koy geeka.
Gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tol, oo khudbad dheer jeediyey ayaa ciidamada ku booriyey inay u diyaargaroobaan gudashada waajibaadkooda, loogana baahan yahay in naftooda ay u huraan soo celinta iyo badbaadada karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Namayaw isin iska falan may la fadeey ini laka talagala, ini dalkan la hureey laka talagala, ini la dhamada laka talagala, ini dalkan badbaadina. May bahad bilaarin jeenaane mar lamaad mar saddexdan jeediyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaarahii dowladda federaalka ninkoyan walaayo ninsuubiyan taasaa mahad bilaarin jeediyaan. Wal 5 sano 6 sano nin qobod waay ya sediberi ninka qobodi taas daraadiya mahad wiin an jeediyaan.
Gabagabadii waxaa ciidamada la dardaarmay taliyaha ciidanka guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Warsame Maxamed Diiriye.
Wixiina waa diyaar, dowladdu way ballan qaaday, wayna keenaysaa. Annagana waajibkii waa nagala rabaa aan ku fulin lahayn. Marka iyada annagu sida gobollada kale ma nihin. Maamulkeena mar walbuu na garab taagan yahay, maamulkeenna nagama saaxdo, waanu u hambalyaynaynaa. Hadduu Alla idmana, siduu guddoomiyaha gobolka iyo maamulkaba ay sheegeen iyo degmada, waxaa weeye markii qalabkeen uu dhammaystirmo wiiggan gudihiisa, dajiif ma jiro.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.